بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 536 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. رواه ابن حبان والطبراني والبيهقي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd axabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Isagoo Ilaahay acmaal badan oo daaco u jecel yahay, haddana acmaashu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si khaasaaneed usii magacdhabe u jecel yahay. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex axaadiid waanu soo qaadanay. Midkii u dambeeyey oo ciwaankiisu ahaa asalaatu, midkii u dambeysay ciwaankiisu ahaa maaragtay mudaawamat alcamal, daacada oo la daa'imo, maarata almudaawamatu cala aaca, daacada Ilaahay oo la daa'imo ayuu ahaa midkii u dambeeyay aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa mid afraad, ciwaankiisana uu yahay dikrullaahi caza wajal. Min axabi alacmaali ila Allahi dikrullaahi caza wajal, dikriga Ilaahay inuu qofku markaa uu ku mashquulo waa camalku Ilahay ugu jecel yahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Xibaan kitaabkiisa saxiixa ah, sidoo kale Atabaraani Mucjam Alkabiir, Bayhaqi Shucab Aliimaan, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan buu ka dhigahayaa. Ibnu Sunni sidoo kale fii Camal Yowm Waleyla ayuu isna kusoo saaraya. Idan xadiidku waa xadiid xasana, asagoo qaab kale usoo arooray oo saxiixana wuu jiraa, oo saxaabiga Cabdullahi bin Busri uu warinhayo. Intaa markaan ka gudubna, macnaha xadiidka muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Mucaad binu Jabal ayaa nabiga ka warinhaya oo wuxuu yidhi rasuulku markii la weydiiyey camalka yaad maaragtay acmaasha Ilaahay loogu jecel yahay maxay tahay, nabigu wuxuu ku jawaabay: axabul acmaali, acmaalkan loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggiisa, an tamuuta, waa inaad dhimati oo maaragtay geeridu kugu timaado, wa lisaanuka, carabkaaduna, radbun, uu ka qoyan yahay, min dikrillahi, dikri Ilahay uu ka qoyan yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid yar oo kooban wey, laakiin macaani culus buu wataayo aad iyo aad cadiim u ah. Yani waxaa lagu soo ururiyey acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay inaad adduunka ka tagti oo wakhtigaadu ka dhammaado oo aakhiraad u jarmaadi oo daarul aakhiraad u kacdi oy geeridu kugu timaado adoo carabkaadu dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, Allahu akbar, iyo wixii lamidka, Qur'aan akhriskii iyo wixii lamidka, adoo dikriga Ilaahay oo carabkaadu ka qoyan yahay waa inaad adduunyada ka tagtay. Min afdal alacmaal bay ka mid tahay. Macnaheeduna ay tahay mudaawamatu maaragtay dikrillaahi, almudaawamatu calaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay in la joogteeyo wey macnaheedu. Maxaa yeelay gooray kugu imaan geeri war ooma haysi. Saa darteed carabkaadu had iyo jeer dikriga Ilaahay ku mashquulsanaada wey ilaa geeridu kaaga timaado. Idan mudaawamatu dikrillaahi wey, dikriga Ilaahay oo la joogteeyo wey. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid kaloo cadiima oo xadiidkan macnihiisa xoojinaya oo uu soo saaray alimaam Tirmidi isagoo qeyb ka mid a, Imaam Axmedna uu soo saaray, Abu Nucaym fii Xilyat Alawliya asna uu ku soo saaraya. Lafdigan aan soo qaadanaynana Abu Nucaym baa iska leh. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi silsila saxiixan uu ku saxiixinayo. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Busrin radi Allahu canhu: jaaa alcaraabiyaani, laba nin oo reebaadiya waxay u yimaadeen ilaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayunnaasi khayrun, dadka yaa u khayr badan? Bal xadiidkan qumaatu u dhegaysano, qof kastoo luqada Soomaaliga fahmayow, bal xadiidkan murtidiisa qumaatu u dhegeyso. Labadii nin ee reebaadiyaha nabigu u yimaadeen, midkiiba hal su'aal buu nabiga weydiiyey. Midbaa wuxuu yidhi: rasuul Allah, ayunnaasi khayrun, dadka yaa u khayr badan? Sideeduba dadka muslimiinta loo jeedaa, yaa u khayr badan? Jawaabtuu bixiye fiiri.
Qof kasta way ku khusaysaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: tuubaa liman taala cumruhu waxasuna camaluhu. Tuubaa jannada waxaa iskale u sugnaatay, ama tuubaa abaalmaris fiican wuxuu u sugna, ama tuubaa geedka jannadana way dhahaan culimmada qaar ka mid a. Liman buu u ahaaday jannadii iyo abaalmaris fiican taala uu dheeraaday cumruhu cumrigiisa oo waxasuna uu fiicnaaday camaluhu camalkiisa. Waa dadka ninka ugu khayr badan weeye. Cimrigaadoo dheeraado maca alcibaado weeye, cimri dheer oo maca alcibaada. Cagsigeedna waa asharunnaasi wey, dadkana ugu shar badan wey. Cimri dheer iyo camal xun, yaani 100 sano, 90 sano gaalnimo ku gaadhay, waa cimri dheer iyo camal xun weeyaan. Idan nabiga wuxuu dadkii wuxuu su-aasha la weydiiyo dadkii ugu khayr badan wuxuu ku fasiray liman taala cumruhu waxasuna camaluhu, qof cimrigiisu dheeraado camalkiisana uu fiicnaado. Taa waa su-aal baa nin weydiiyey. Kii kale caraabiga wuxuu weydiiyey, waqaala alaakharu ayulcamali khayrun? Maxalushaahidkeena waa halkan, camalka yaa ugu khayr badan? Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: an tufaariqa addunyaa wa lisaanuka radbun min dikri illaahi caza wajal. Waa inaad adduunyada aad ka tegti oo geeridu kugu dhacdo adoo carabkaadu uu ka qoyan yahay dikriga ilaahi. Maxalushaahidkeena waa halkaas. Sida xadiidka Cabdullahi binu Busri iyo xadiidkana maanta qaadanayno Mucaad binu Jabal isku macnay keenayaan, laakiin Cabdullahi bin Busri wuxuu la dheer yahay dadka yaa ugu khayr badan ninka u camal maaragtay u cumri dheer oo u camal badan, yani camalkiisana uu fiican yahay. Acmaasha yaa ugu qiimo badan? Adduunyada inaad ka tegtay, an tufaariqa addunya wa lisaanuka radbun min dikri illaah. Ikhwat alislaam walimaan, dikriga ilaahay wuxuu u kala baxaa yani dikru lisaan, carabka dikri laga sheego, iyo dikru lqalbi iyo dikru ljawaarix. Saddexdaas ayuu u kala bixi. Yani carabka inaad dikri ilaahay kaga dhawaaqday oo subxaana allahi iyo alxamdu lilaahi iyo qur-aankii la akhrinhayay iyo waa dikri carabka lagaga dhawaaqay. Amaa dikru lqalbi, qalbiga dikriga lagaga dhawaaqayo laba nooc weeyaan qalbiga dikrigiisu. Mid waxaa weeyaan midda ugu xoog badan altafakuru fii cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala wa jalaalih, inuu qofku ka fikiro cadamada ilaahay iyo ilaahay awooddiisa iyo alla sarrayntiisa iyo aayaadkiisa iyo kownkiisa, inuu qofku aad ooga fikiro oo u fiirfiiriyo, waa midda ugu fadli badan wey xagga camalka dikriga qalbiga. Ta labaad waxaa weeye dikriga qalbiga alimtithaalu biawaamir illaah iyo walijtinaabu camaa nahaa canhu, awaamirtii ilaahay inuu qofku fartoomo, wuxuu ilaahay ka reebayna uu ka hadho, ayadna waa dikri weeye. Dikru ljawaarix waxaa la yihahdaa an tasiira acdaa'uka, xubnahaadi waa inay ahaadaan mashquulatan fi aacaat, yani xubnuhu waa inay daacada ilahay ku mashquulsan yihiin. Intaasoo dhan dikrun bilisaan wa dikru lqalb, dikru lisaani wa dikru lqalbi wa dikru ljawaarix. Walidaalika salaada ilahay wuxuu ka cabiray dikri, fascaw ilaa dikri illaahi baa maxaa yeelay salaaddu waxay kulmisanaysaa saddexdiiba: dikru lisaan, dikru lqalbi, dikru ljawaarix. Dikru lisaan weeyaano waxbaad akhrin, qur-aan baad akhrin, tasbiix baad akhrinaysaa iyo adkaar baad akhrinaysaa. Salaada dhexdeeda qur-aan iyo adkaarba waad akhrinaysaa, waa dikru lisaan wey. Dikru waxaa weeyaan dikru lqalbi bay leedahayo oo labadii nooca oo tafakur fii cadamatillaahi iyo imtithaalu awaamir illaahi, labadiiba waa laga helayaa salaada. Khushuucda qofku markuu khushuucsan yahay, yani muxuu u khushuucayaa? Ilaahay buu xusuusanhayaa cadamadii ilaahay iyo aayaadkiisa iyo sifaadkiisa iyo waxyaabahaasoo dhan buu ku tafakurhayaa, wuu khushuuci. Marka waa dikru lqalbi weeye. Imtithaalu awaamir illaahina waa salaad buu u taagan yahay, salaad buu u taagan yahay amarka ilaahay oo waaqiimu salaata la yidhi buu u taagay, amarka ilahay buu fulinayaa. Dikru ljawaarix intoo dhanba waxa weeyaan waa salaadii wey, yani carabkaad kaga dhawaaqaysa waa xumin weeyaan, rukuucdii baad samaynaysaa, maaragtay waxaad kaloo samaynaysaa ictidaalkii, sujuuddii baad samaynaysaa, dhaqdhaqaaqaadan oo dhan ee afcaasha ah waxa weeyaan Waa jawaarixdii iyo xubnihii oo maaragtay uu qofku ka samaynayay, asagoo dhanba xubnihii waxay ku mashquulsan yihiin dikriga Ilaahay. Carab wax akhriya, ee rukuuc la rukuuco, gacan dhaqaaqda, lug dhaqaaqda, sujuudii, xubnihii oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin daacada Ilaahay. Idan waa midda ugu fadli badan weeyaan. Saa darteed culimmadu waxay dhahan waxaa dikriga ugu fadli badan idaa waafaqa alqalbu allisaan, qalbigu markuu waafaqo carabka, oo qalbigii carabka iswaafaqaan. Dikrigii carabkii baad kaga dhawaaqday, qalbigiina wuu ka khushuucay, wuu ka fikiraya. Waa meesha nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey saddexdii qof ee toddobadii qof, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba sinfi carshiga Ilaahay hooskiisii hadhsanayaan maalinka aan hoos kala jirin kaa carshiga mooyaane. Waxaa ka mid ah toddobadaas wa rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Nin baa ka mida Ilaahay xusay isagoo keligii ah yuu Ilaahay xusay oo carabka kaga dhawaaqay subxaana Allah, alxamdu lilaah, allahu akbar, astakfirullah, saasoo ugu dhawaaqay, carabkuu kaga dhawaaq isagoo keligii oo cid arkaysa jirin. Qalbigii buu saameeyey. Marka qalbigii buu cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa, jalaalada Ilaahay, aayaadkiisa kowniga, maarata qudrada Ilaahay ayuu xusuustay qalbigii. Fafaadat caynaahu, labadiisa indhood ayaa shumay oo ilmeeyey. Idan indhuhu waxay la ilmeeyaan carab wax lagaga dhawaaqay kuma ilmeeyaan, waxay ku ilmeeyaan qalbiga markuu dhaqaaqo. Shaygii aad carab kaga hadashay markuu qalbiga kaa saameeyo ayay indhuhu ilmaynayaan. Halkaa marka dikriga wuxuu jamcistay dikru lisaani wa dikru lqalbi. Waa min afdal dikri weeyaan, min afdal maraatib wey. Martabaadka dikriga waa martabada ugu fadli badan wey. Idaa waafaqa alqalbu wallisaanu macan, idaa tawaafaqaa, hadday iswaafaqaan qalbiga iyo carabkuba iswaafaqaan, martabada ugu fadli badan dikriga weeyaan. Waana xadiidkaasay culimmadu ku mithaaliyaan. Qur-aankiina waa lamid wey. Adoo qur-aanka akhrinaya, qur-aan baad akhrinaysaa, salaad baad ku jirtaa, khaariji salaad baad tahay, qur-aan baad akhrisanaysaa, aayaadkii aad akhrinaysay ayaad macaanidooda aad dhuuxday, cadamada Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay iyo yaa maaragtay ayaad iyo majdigi yaad maaragtay xusuusatay oo ku fikirtay, ku tadaburtay, markaasay ilinkaa timid. Idan markaa qalbiga iyo carabka markay iswaafaqaan waa martabada dikriga ugu fadli badan wey. Aan isku soo ururina, ikhwatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aayaad badan baa ku soo arooray. Allah subxaana wa tacaala wadaakiriina Allaha kathiira, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusay, wadaakiraat udkuru llaha kathiira, maaragtay Ilaahay xusay idinkoo taagan iyo idinkoo maaragtay intuba. Idan aayaad badan baa sidoo kale axaadiis badan baa kusoo aroortay, sidaas Cabdullahi bin Busri oo kale uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, maaragtay ama axadu saxaaba uu nabigu ku yidhi: ina sharaa'ic alislaami qad maaragtay qad kathurat calaya fa akhbirnii bishayin maaragtay atashabathu bih. Yani rasuul Allow, sharciga islaamka igu batay, bimacnaa acmaashii daacad ahayd oo waajibka aan ahayn ee sunanka ahayd baa igu fara badatay, ma wada keeni karo, ee waxaad ii sheegtaa hal shay oon ku dhego oon daa'imoon joogteeyo, fadli badanna aan ka helo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaadu yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay inuu ka qoyan yahay. Idan acmaashii waajibka aan ahayn ee kale faraha badnayd waxa kaaga filaanaya ugu fadli badan wuxuu nabigu ka soo qabtay markuu ninka yidhi way igu badan tahay, shay aan ku dhowo camal fadli badanna aan ka helo, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaadu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaah. Xadiidkana muxuu nabigu yidhi? Waxaa ugu fadli badan, waxaa loogu jecel yahay acmaasha Ilahay u jecel yahay waxaa ka mid a an tamuuta wa lisaanuka radbun min dikri illaah, inay geeridu kuu timaadood dhimati adigoo carabkaadu uu ka qoyan yahay dikriga Ilahay uu ka qoyan yahay. Ikhwatii fillahi, dikriga Ilaahay wakti badan uma baahno, diyaargarow uma baahno, sahay qaadasho uma baahno. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad maaragtay aad ku dhawaaqdi, qalbigaadana aad xaadirisi. Qur-aankaad akhrinaysa waa dikri Ilaahay, salaada aad tukanaysa waa dikriga Ilaahay, adkaarta aad akhrinaysa waa dikriga Ilaahay, tasbiixdu waa dikriga Ilaahay, giddi waxaasoo dhan waa dikriga Ilaahay wey.
Idan diyaar garow iyo saacado badan iyo midna kaagama baahno. Idan adkaaru sabaax, aroortii adkaarteeda daa'im, adkaaru lmasaa, aroorti maaragtay galabka adkaarteeda daa'im, aladkaaru maaragtay dubara salaad, salaadaha gadaashooda adkaarta aad joogtee, adkaaru nowm markaad seexanaysa adkaarta joogtee, adkaar maaragtay guriga markii lasoo gelayo adkaarteeda, masaajid markaad gelaysa, markaad ka baxaysa, wahaakadaa. Meel kasta adkaar dikri bay leedahay. Cunto markaad cunaysa ood bilaabaysa iyo markaad maaragtay bogtiba, intuba adkaar bay leedahay. Dharka markaad xidhanaysa adkaar bay leedahay. Arladay ka badan tahay dikriga Ilaahay. Nolosheennoo dhan waxaa Ilaahay ugu talagalay inaanu dikriga Ilaahay ku noolaano, ee laakiin innaga baan nala karaynin. 24-ka saac waxaana macno lahayn baan ka buuxnaa oon ordaynaa. Arrintaa la iska ilaaliyo, dikriga Ilaahayna lagu dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 536 can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illahi. Rawaahu Ibnu Xibaan walطabaraani walbayhaqi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.